Magaalo xeebeedka koonfurta Soomaaliya maanta gelinka dambe waxaa ka bilaabanaya shir aad iyo aad muhiim u ah oo lagu falanqeynayo loogana doodi doono jihaynta siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka sanadka 2026, sidoo kalena looga hadli doono sidii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo qalalaaso weyn wajahaya looga badbaadin lahaa. Hase yeeshee, maxay yihiin labada qodob ee muhiimka ah ee sida weyn looga doodi doono, aana filayna inay kusoo baxaan communiquega ama war-saxaafadeedka kasoo bixi doona dhammaadka saddexda maalmood ee Kismaayo lagu shiraayo? Waa mowduuca aan kaga hadlayno barnaamijkeena falanqeynta ee maanta. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Cabdalla Muumin. Sida aad la socotaan, shalay oo dhan waxaa magaalada Kismaayo ku qulqulayay wufuud ka kala timid dalka iyo dibadda. Waxaa ka yimaadeen gudaha dalka, gaar ahaan Puntland, Muqdisho iyo meelo kale. Dibadda waxay ka yimaadeen magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi iyo qaar kale oo ka yimid dalal kasii fog Africa, oo dhammaantoodba isugu imaanayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowladda Jubbaland. Maanta waxaa Kismaayo sidoo kale ka degaya wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Wufuuddaas waxa ay isugu imaanayaan 3 maalmood oo shir ah oo magaalada Kismaayo ka dhici doona, kaas oo ay martigelisay dowladda Jubbaland. Waxaa looga hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya sanadka 2026 iyo doorashooyinka ka dhici doona ama la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya May marka la gaaro sanadka nagu soo fool leh. Shirka Kismaayo waxa uu furmayaa, sida ilaha kala duwan ay noo xaqiijiyeen, maanta gelinka dambe, markaas oo ay soo dhammaystirmayaan dhammaanba ergooyinka ama wufuudda ka qaybgalaysa ee siyaasadda ah. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, isbahaysiga madasha samata bixinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna madax bannaan oo qeybaha kala duwan ee bulshada matalaya ama ka kala socda. Sidoo kale waxaa jooga bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa laga hadlayaa oo ugu waaweyn communiquegana kusoo bixi doona laba arrimood oo waaweyn. Mid waxay ku saabsan tahay bisha May 15-keeda 2026 marka la gaaro in muddo kordhin aanay marnaba dalka ka dhici doonin, oo si wada jir ah ay arrintaas uga soo wada horjeestaan dhammaanba qeybaha siyaasadda ee maanta shirka uga furmaayo magaalada Kismaayo. Qodobkan ku saabsan muddo kordhinta in laga hor yimaado aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sidaa xusuusataan, madasha samata bixinta waxaa jiray war-saxaafadeed ama communique ay hore usoo saartay oo ay uga hadashay inaanay marnaba aqbalaynin muddo kordhin marka la gaaro 16-ka May 2026. Hase yeeshee, go-aanka Kismaayo laga filayo waa mid aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waxaa markii ugu horreysay codkooda mideynaya madasha samata bixinta iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu haysta sharciyad awoodna u leh inay bilaabaan xulista baarlamaanka 12aad, gaar ahaan xildhibaanada aqalka sare oo iyagu lagu soo doorto ama lagu keeno habka xulista dowlad goboleedyada. Marka go-aanka wadajirka waxa uu noqon doonaa, sida ilaha kala duwan ay noo sheegayaan, in labada dowlad goboleed iyo madasha samata bixinta iyo siyaasiyiinta kale ee shirka Kismaayo ka qaybgalaya ay cod midaysan oo wadajir ah ku caddeeyaan uguna sheegaan xukuumadda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo sidoo kale beesha caalamkaba in muddo kordhin aanay jiri doonin oo aan la aqbali doonin marka la gaaro subaxda ay ku beegan tahay bisha May 16-keeda sanadka 2026. Waxaa kaloo la filayaa in shirka Kismaayo ay kasoo baxdo go-aano ama talooyin ku aadan qaabka doorashooyinka loo qaban karo sanadka 2026, gaar ahaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo dabcan noqon doonta midda aan tooska ahayn ee xildhibaanadu ay dooran doonaan madaxweynaha soo socda. Arrinta kale oo muhiimka waxa waaye ee Kismaayo kasoo bixi doonto, sida xildhibaanada ku jira madasha Kismaayo iyo sidoo kale qabanqaabayaasha shirkuba ay noo caddeeyeen, inay soo saaraan qodob muhiim ah oo caddeynaya in labada dowlad goboleed ay bilaabi doonaan oo ay bilaabi karaan bisha May 2026 xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 12aad. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ayaa ku imaan doona xulista dowlad goboleedyada sida markii horeba dhici jirtay. Waxaana la filayaa Puntland iyo Jubbaland inay iyagu toos u bilaabaan May xulista xildhibaanada labada dowlad goboleed ka imaanaya ee aqalka sare iyagu ku matalayay. Baarlamaanka hadda jooga ee 11aad ayaa waqtigiisa inta badan dhammaanaya Bisha Maarso sanadka 2026, inkastoo ay jiraan xildhibaano tiro yar oo ilaa bisha Abriil waqtigooda uu ku egyahay. Taas waxay ka dhigan tahay in haddii la gaaro Abriil, waqtiga baarlamaanka 11aad uu dhacayo oo aanay haysan wax sharciyada. Waxaana markaa loo baahan yahay, sida xildhibaanadu sheegayaan, in laga sii fikiro oo laga sii shaqeeyo qorshihii lagu heli lahaa baarlamaankii bedeli lahaa baarlamaanka hadda jooga, kaas oo dabcan awood u yeelan doona xulista madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee soo socda baarlamaanka 12aad. Qodobadan oo dhan waa qodobada la filayo inay kusoo baxaan communique-ga ka imaan doona magaalada Kismaayo gabagabada shirka 3da maalmood ee maanta gelinka dambe furmaaya. Dhanka kale, dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa warqado bogaadin iyo hambalyo ah gaarsiiyey Kismaayo, iyaga oo markaa ugu hambaliyeeyey bilaabidda shirkan oo ay sheegeen inuu yahay muhiim lagu badbaadinayo dalka, maadaama ay jirto hubanti la'aan dhinaca la aadi doono. Saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay ku jiraan xasarada siyaasadeed. Waa mar e ma haystaan sharciyad ay kusii joogaan oo ay kusii wadaan maamulka. Waxaa dhinaca kalena aan caddayn, maadaama oo ka dhammaatay waqtigii ay madaxweyneyaasha saddexdaasi dowlad goboleed xukumi lahaayeen maamuladaas ay mar hore dhammaatay, oo muddo dhaaf aad iyo aad u dheer oo qaarkood 2 sano iyo jajab ah ay meesha ku joogaan. Waxaa iyadana jirta oo ay wajahayaan hubanti la'aan ku aadan qaabka ay wax u qaban lahaayeen ama doorashooyinka soo socda ay noqon lahaayeen. Taa marka waxay keentay in ay naruuro ka raadiyaan magaalada Kismaayo. Saddexda dowladood waxa ay hambalyo si hoose u gaarsiiyeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan qabanqaabayaasha shirka iyo maamulka Jubbaland. Xogta aanu helan waxay tilmaamaysaa inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin shirka Kismaayo ka bilowday. Jubbalandna waxaa la sheegayaa in ay adkaysay ammaanka magaalada Kismaayo oo ay bilowday gaadiid dagaal iyo ciidamo aad iyo aad u badan in la dhigay inta badan Kismaayo wadooyinkeeda iyo banaanada magaalada. Taa waxay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in khatar ay ka imaaneyso kooxda Al-Shabaab oo dabcan aan ku faraxsanayn shirka magaalada Kismaayo, oo laga yaabo inay isku daydo inay shirkaasi carqaladayso. Arrintaas ma aha arrin la dhayalsan karo. Xogaha dhanka amniga ee aan ururinaynay waxaan ku ogaanay in Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan guuto ku sugneed agagaarka Muqdisho oo kooxdu hadda ay u direen dhinaca iyo Kismaayo ay u direen, taas oo dabcan ujeedkeeda ama ay uga golloon yihiin inay ku carqaladeeyaan shirka ka bilaabanaya magaalada Kismaayo oo madax culus iyo wafuud kala duwan ay dabcan magaalada Kismaayo joogi doonaan maalmaha soo socda. Kooxda Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho oo shirka Kismaayo iyaguna aan ku faraxsanayn ayaa dabcan si hoose ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, iyagoo ka raadinaya fursad ay ku carqaladeyn karaan shirka magaalada Kismaayo. Arrinta oo dabcan dad badan oo amniga khubaro ku ah ay walaac ka muujiyeen isdhexgalka Shabaab ay sii kordhayay waayadan, oo dabcan haddana ay ku darsamayso in Shabaab iyo Muqdisho ay u midoobayaan sidii ay u carqaladeyn lahaayeen shirka magaalada Kismaayo. Dadka aan la hadalna waxay sheegayeen in arrintan aysan qariib ahayn, oo waxay tusaale usoo qaadanayaan isku daygii magaalada Raas Kamboni ay ka sameeyeen kooxda Xasan Sheekh ee ciidamada ay ku daabuleen, iyo sidoo kale carqaladeyntii ay ka sameeyeen gobolka Gedo, iyo dhanka kale Jubbaland iyo Puntland oo iyaguba horey loogu sameeyey weeraro noocaas la mid ah, gaar ahaan markii doorashooyinka Puntland la qabanqaabinayay oo ciidamo iyo dad hubaysan lagu daabulay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, iyadoo ujeedadu ay ahayd in la carqaladeeyo doorashooyinkii 2023 ka hirgalay maamulka Puntland. Markaa dad badan oo amniga oo aan la hadalnay oo Nairobi, Muqdisho, Kismaayo iyo meelo kala duwan joogaba waxay tilmaamayaan inay muhiim tahay tallaabada ay hadda qaadayso Jubbaland ee ay ku adkeynayso ammaanka magaalada Kismaayo, si habsami u socodka shirka magaalada Kismaayo iyo amniga wufuudda meesha joogtaba loo adkeeyo. Wixii kusoo kordha wararkan dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada.